بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. الدرس 43: تجهيز جيش أسامة. أحبتي في الله، waxaanu kusoo jirnay kitaabkeeni Khulaasatu Nuur Ilyaqiin fi Siirati Sayidi Almursaliin. Waxaanu soo gaarnay darsiga 69aad ee kitaabkeenna iyo sanadka 11aad ee hijrada. Sanadka inuu qoray ahayd, laakiin keyda ma uusan qorin. Waxaanu soo gaarnay sanadkii 11aad ee hijrada, ahna sanadkii bilowgiisaba uu geeriyooday suubanuhu calayhi salaatu wasalaam. Addarsu 43: tajhiizu jeyshi Usaama. Usaama ciidankiisii oo la diyaariyey. Jahaza, wuu diyaariyey, alrasuulu sala allahu calayhi wasalam. Jahaza waa diyaariyey ama wuu abaabulay ama wuu qababaalay, inta waa la yidhahdaa, waa inuu diyaar gareeyo. Alrasuulu sala allahu calayhi wasalam qabla mowtihi wuu isku dubaridayna waa la dhahaa. Intaba af soomaaligeeda waa jahazada, waa badan yahay. Jahaza wuu diyaariyey ama wuu isku dubariday alrasuulu sala allahu calayhi wasalam qabla mowtihi, intuusan dhimanin ka hor, jeyshan ciidan ayuu diyaariyey, biqiyaadati Usaamat bni Zaydin, Usaamat bnu Zaydin uu hogaamiye ka yahay, uu madax ka yahay. Ciidan buu nabiga diyaariyey, wuxuuna u dhiibay ninka la yidhaha Usaamat bnu Zayd, aad taqaanaan oo meelo badan aan kusoo marnay kitaabka dhexdiisa. Wa amarahu, nabigu wuxuu faray Usaame, an yasiira, inuu socdo ciidankani uu hogaamiyo, ilaa Ubnaa, meesha la yidhaha Ubno inuu la aado, xaysu meel way Ubnadu qutila lagu dilay waaliduhu waalidkiisa. Meeshii Mu'ta aan soo marno, dad badanoo haddee aabbihiis uu ka mid ah lagu laayey dagaalkii Mu'ta waan soo marnay. Zayd ibnu Xaaritha in lagu dilay, Jacfar lagu dilay waan soo marnay. Meesha dad badan baa lagu laayay oo Cabdullahi ibn Rawaaxa iyo dad badan baan soo marnay in lagu laayay. Meeshii marka aabbihiis lagu dilay oo Mu'ta ahayd inuu la aado ciidankani uu kaxay u amray. Wa amarahu, suubanu wuxuu amray ninka la yidhahdo Usaama, an yasiira, inuu la socdo ciidankani, ilaa Ubna. Ubnada waa meel magaceeda, waa meelaha iyo tuulooyinka loo diray, inuu Ubna la aado, xaysu meel way Ubnadu qutila waaliduhu waalidkiis lagu dilay. Wa kaana fi ljeyshi, ciidanka waxaa ku sugnaa, kibaaru saxaabati, saxaabada kuwooda waaweyn oo min almuhaajiriina muhaajiriin iyo wal ansaari ansaarba ka kooban, ka Abibakrin, sida Abubakar oo kale, wa Cumara, Cumar oo kale, iyo wa Abi Cubayda Caamir ibnu Ljaraax, iyo wa Sacdin, Sacd bnu Abi Waqaas. Raggaasaa ka buuxay oo odayaal ah oo aada u qiimo badan. Usaamana waa taqaanaana, waa ilmo yar wey, ilmo yar wey Usaame, ogow. Ciidanka loo dhiibay oo uu hogaaminayana waxaa ku jira odayaalkaas oo Abubakar iyo Cumar iyo libaaxyadii baa ka buux, isagana amiir looga dhigay. Wa kaana fi ljeyshi, ciidanka waxaa ku dhex sugnaa oo ku jiray ciidanka loo dhiibay Usaame kibaaru saxaabati, saxaabada kuwoodii da-da weynaa oo min almuhaajiriina walansaari ka koobna, ka Abibakrin wa Cumara wa Abi Cubayda wa Sacdin. Factarada, waxaa mucaaraday. Factarada, waxaa ka hor yimid oo xoogaa ka hadlay. Ictiraadkani way diideen maana, xoogaa way ganuunaceen, ganuunicid ama riimid xoogaa waxaa layidhi hadallaa ka yimid. Factarada, waxaa ka hor yimid, jamaacatun, koox ayaa waxay ka hor imaadeen, calaa riyaasati Usaamata, Usaama madaxnimadiisii iyo in ciidanka isaga madax looga dhigo ayay xoogaa koox ka hor yimaadeen. Kibaara saxaabati, saxaabada kuwoodii waaweynaa in looga dhigo madax ayay qaar ka mid ee jamaaca saxaabada ka mid ee xoogaa ka hadleen. Walxaal huwa wiilkani shaabun uu yahay wiil dhallinyaro ah, lam yatajaawaz aanan dhaafin oon tillaabin, 17 min cumrihi, 17 jirba ma uusan dhaafin. Ilmo yaroo 17 jir ah in ciidan idil oo ay ku jiraan Abubakar iyo Cumar iyo Abi Cubayda iyo Sacdi loo dhiibay, xoogaa dad baa ka hadlay oo waxay dhaheen: ilmahan yar khibrad uma lahan dagaalke, muxuu nabigu ugu dhiibay calayhi salaatu wasalaam? Abubakar iyo Cumar maa loo dhiibay iyo libaaxyadaas meesha ka buux, Abi Cubayda hogaamiyihii cajiibka ahaa, Sacad bnu Abi Waqaas, raggaas maa loo dhiibay, Khaalid bin Waliid iyo Odayaalkaas maa loo dhiibaa layidhi dagaalka yaqaano, ilmaha yar maxaa loogu dhiibaya? Factarada, waxaa ka hor yimid, jamaacatun, koox baa ka hor timaad. Amarka nabiga kamayna hor imaanine, xoogaa way hadhadleen, yacni saasaa ficnaan laheyd bay ka wadan macna. Factarada jamaacatun, koox baa waxay mucaaraday, calaa riyaasati Usaamata, Usaama madaxnimadkiisa, kibaara asaxaabati, saxaabada odayaalkeedii kuwooda da'da weynna uu madax u noqdo ayay mucaaradeen. Wa huwa isaguna shaabun, waa nin dhallinyaro ah, lam yatajaawaz, aan gudbin, 17 min cumrihi, 17 jir cimrigiisa aan dhaafin. Falamaa goortii calima arasuulu sala allahu calayhi wasalam, suubanuhu u ogaaday, bidaalika, ictiraadkaas iyo hadalladaas soo yeeray markuu ogaaday, khadiba, wuu carooday, khadaban, caro, shadiidan, daran, aad buu u carooday. Wa qaala lahum, nabigu wuxuu ku yidhi dadkii hadhadlay: istawsuu, u dardaarma, bihi, wiilkan Usaama ah, khayran, khayr u dardaarma, fa innahu, wiilka kani, min khiyaarikum, akhyaartiinuu ka mid yahay. Usaama aad buu nabigu u jeclaa calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi wiilka kani khayr u dardaarma, akhyaartiinni buuna ka mid yahay. Marka hadalka joojiyu yidhi, aabbihiis aad wax ka sheegi jirteen, cunuganna inaad haddana faragelisaan joojiya. Wa qaala lahum, nabigu wuxuu yidhi: istawsuu bihi khayran, khayr u dardaarma, fa innahu, wiilka kani, min khiyaarikum, akhyaartiinuu ka mid yahay. Walam yatima, mayna dhammaystirmin, lihaada aljeyshi, ciidankan oo kan ah, assafara, inuu baxo uma dhammaystirmin, fii cahdi rasuuli sala allahu calayhi wasalama, xilligii nabigu inuu ciidankaasi baxo oo dagaal aaday mayna u dhammaystirmin oo uma suuragelin. Walam yatima, mayna u dhammaystirmin, lihaada aljeyshi, ciidankan oo kana, assafaru, safar uma dhammaystirmin, fii cahdi rasuuli sala allahu caleyhi wasalam, xilligii nabigu inuu baxo ma suuragelin. Lianna almarada, jiro ayaa bada'ahu, suubanaha ku bilaabatay, xataa faaraqa addunyaa, ilaa adduunyada nabiga uu faaruqay, oo wantaqala, nabigu uu u guuray, ila daari, daartii, albaaqiyati, baaqiga ahayd. Ciidankii oon dhaqaaqin ayaa nabiga xanuunsaday calayhi salaatu wasalaam. Mar hadduu ciidanka xanuunsaday, saxaabadii waxaa layidhi haddee nabiga waa intaasoo uu geeriyooday, bal ciidankan dib ha loo dhigo, yaan laga tegin nabiga calayhi salaatu wasalaam, xaalkiisa meel meel aan ku ogaano, kadib waan gaari doonaa. Markuu nabiga geeriyoodo kadib baa ciidanka la diri doonaa. Asilatun, su'aalooyin. Ayu jeyshin, ciidankeebaa, jahazahu rasuulu sala allahu caleyh wasalam, nabiga uu diyaariyey, qubayla mowtihi, geeridiisa waxyar ka hor? Qubayla waa qabla oo la tasqiiriyey. Qubayla mowtihi, geeridiisa waxyar ka hor wey. Mankumaa kaana ahaa filjeyshi, ciidanka, oo min asaxaabati, saxaabada ka mid ah? Ciidankaas Usaamo loo dhiibay yaa saxaabada ka mid ah ku jiray? Kibaaru saxaaba ayaa ku jira oo muhaajiriin, ansaari, dad baa ku jiray aada u da'weyn. Maada xadatha bacda dalika? Markaas kadib maxaa dhacay? In xoogaa dad ay hadhadleen baa dhacday. Hal calima rasuulu sala allahu caleyh wasalam, nabiga ma ogaaday, bi hada alictiraadi, mucaaradnimadaas nabiga ma ogaaday oo wiilkaas yar la mucaaraday? Haa, wuu ogaaday. Hal saafara aljeyshu, ciidanka ma safray, fii cahdi rasuuli sala allahu caleyh wasalam, xilligii nabiga ciidankaas dagaalka miyuu aaday? Waa maya. Addarsu araabic walarbacuun: maradu rasuuli sala allahu calayhi wasalam, suubaniyo xanuunsaday. Bada'a, wuu bilowday, maradu rasuuli, rasuulka xanuunkiisa ayaa bilowday, sala allahu calayhi wasalam, fii aakhiri safara, fii aakhiri safar, safar awaakhir, cafwan, fii awaakhiri safar, safar dhammaadkeedii buu ku bilowday, min asanati 11 min alhijra, sanadkii 11aad ee hijrada. Ilaan sanadka islaamka wuxuu ka bilowda, waa inaad baratee yaa, sanadka islaamka January kama bilowday, ogow, bisha la yidhaha zaku ka bilowda. Zaka carabiga Muxaram baa lagu dhahaa. Bishaas Muxaram waa bishii koowaad. Maxaa ku xigo? Safar baa ku xigto, waa bishii labaadu. Marka sanadkii koowaad bishiisi labaad ayaa nabiga ku bilowday calayhi salaatu wasalaam xanuun. Xanuunkaasna sida axaadiis ay tilmaantay madax xanuun buu ka bilowday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Bada'a, waxaa bilowday, maradu rasuuli sala allahu calayhi wasalama, suubanuhu xanuunkiisa, fii awaakhiri safar, safar aakhirkeeda ayuuna ku bilowday, min asanati 11 min alhijra, sanadkii 11aad ee hijrada. Fastamara, wuu daa'imay nabigu sala allahu caleyh wasalam, mariidan, xaalo uu yahay mid xanuunsan, 13 yowman, 13 maalin buu nabiga xanuunsanaa calayhi salaatu wasalaam. Kaana, suubanuhu wuxuu ahaa, Fii athnaa'ihaa, muddadaas 13-ka dhexdeeda, yantaqilu mid ka guuro aado, guri buu ka guurayaayo, ilaa buyuuti aswaajihi, haweenkiisa guryahoodii buu ku wareegayaa. Nabiga sal lla ly salam sagaal xaasiba markaasi qabaa, la soco, sagaal xaas ayaa nabigu u joogtay. Sagaalkii buu marka ku wareegay, gurigan tag, haddana gurigan tag, haddana gurigan tag, hal igeeyo macnaha habeen bilaan wuxuu ilaalinayaa nabigu cadaaladda ayuu ilaalinayaa. Marba guri buu tegayaa, habeen baryaya, haddana habeen kale, guri kale, guri kale. Fastamara, wuu joogteeyey xanuunkii. Alrasuulu sal ly slam baa qadareen nabigu mariidan xaalu iyo mid xanuunsan ayuu joogay oo xanuunkii baa joogteeyey 13 yowman, 13 maalmood. Kaana nabigu wuxuu ahaa fii athnaa'iha, 13-ka maalmood gudaheeda, athnaada waa dhexdeeda, yantaqilu mid guuro, mid socsocdo, ilaa buyuuti aswaajihi, haweenkiisii guryahoodii buu ku socsocdayo, marba guri buu ka tegayo, guri kalu tegayey. Yacni gabadh walba habeenkeedii buu siinaya, cadaaladdu ilaalina baa laga wada macnaha. Walama ishtadda, markay ku adkaatay ama uu darnaaday, maraduhu, suubanuhu xanuunkiisa markuu darnaado uu zaa'id noqday, ista'danahunna, dumarkiibuu fasax weydiistay, an yumarada, in lagu baaniyo, in lagu bukaan baaniyo, fii beyti Caaishata, Caaisho gurigeeda. Fa adinna, way fasaxeen, lahu, nabigu way u fasaxeen. Nabiga sal lla ly slam markuu xanuunkiisa zaa'id noqday, sida axaadiista sixaha ay tilmaamaysay, habeen walba wuxuu dhahayay: habeen dambe halkeen ahaan doonaa, habeen dambe gurigeen ahaan doonaa, habeen dambe gurigeen ahaan doonaa. Meesha marka waxaa laga fahmay nabigu guriga uu rabo uu xiiseynaya inuu yahay guriga Caaisha radia allahu canha wa ardaaha. Kadibna nabiga fasax buu weydiiso, wuxuu yidhi: war dumarow, anigu xanuunkayda waa zaa'id, gabadhaasaa idinkugu yaroo xoogaa idinka firfircoone, bal gurigeeda ii fasaxa inta iiga dhiman, bal noloshayda in lagu baaniyo, ilaan haweenka kale waa yeeley ahayeena, la soco. Walama ishtadda, markuu darnaaday, maraduhu, nabigu xanuunkiisa, ista'danahunna, dumarkii fasax buu weydiistayo, an yumarada, in lagu bukaan baaniyo. Tamriidku waxaa weeye in lagu baaniyo qofka xanuunsan oo la dhaqaaleeyo, fii beyti Caaisha, Caaisha gurigeeda, ilaan Caaishuu dumarku ugu jeclaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, iyadaana ugu yareed, wax gabarnimo uu ku guursadayna iyadaa jirtay, la soco. Fa adinna lahu, way u fasaxeen nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Waxay dhaheen: khalaas, annagu tookadeenna iyo xaqan kugu lehen waa fasax, gurigaasaan kugu soo booqanaynaa ayaan kugu dhaqaalaynaynaa. Walamaa tacadara, markay cudurtowday, calayhi, nabiga dushiisa, alkhuruuju, inuu soo aado, ila salaati, salaad, markuu xanuunkii kusii daray oo salaad buu usoo kici waayey oo masjidka buu imaan waayey, qaala nabigu wuxuu yidhi: muruu, fara, Abaabakrin, Abuubakar, falyusalli binnaasi, dadka salaada ha ka bixiyo. Faradiyahu, nabigu wuu ooga raali noqday calayhi salaatu wasalaam Abubakar khaliifatan, inuu Khaliif noqdo, lahu, nabigu uu Khaliif u noqdo, fii xayaatihi, nabigoo nool. Nabigoo nool ayaa Abubakar xilki lagu wareejiye, la soco. Waa meelaha ay culummadu ka qaateen in Abubakar uu noqon doono madaxweynaha nabiga bedeli doono calayhi salaatu wasalaam. Nabigu toos uma dhihin Abubakar baa xilka aan ku wareejiye, ma dhihin, laakiin xoogaa ishaaraad abaa jiray oo ay ka mid tahay nabigu inuu yidhi Abubakar salaada ha idinka bixiyo. Xoogaa waxay tusaysaa xilkii lagu wareejiyey. Waxaa kaloo jiray gabar nabiga u timid oo wax weydiisatoo tiri: nabiga ilaahayo, waxaasaan kaa raba, hadda ma haya, xilli hebel ii imaa buu yidhi. Markaasay tiri: rasuulka ilah, haddaan ku waaye ka warran? Abubakar u tagoo ka qaaduu yidhi, waxaan kuu ballan qaaday. Marka waxyaabahaas waxay tusayaan nabiga sala allahu caleyh wasalam inuu xilka Abubakar u dardaarmahayo. Waxaa kaloo jiray nabigu wuxuu yidhi masjidka ilbaabadiisoo dhan ha la xiro, iridaha laga soo galay faraha badan masjidka ha la xiro, ilaa khawkhati Abubakar, Abubakar ilbaabkiisi aan la xirin buu yidhi. Iyadana waxay kutusaysaa waxyaabahaasoo dhan ishaaraad kutusaya weeye in Abubakar radiallahu canhu xilka uu la wareegi doono. Walamaa tacadara, markay cudurtowday, calayhi, nabiga dushiisa, alkhuruuju, inuu soo aado, ila salaati, salaad, qaala wuxuu yidhi: muruu, fara, Abaabakrin, Abubakar, falyusalli binnaasi, dadkaa tujiyo. Markuu saas dhawaa kii Caaishay dhehaysay: nabiga ilaahay oo Cumar ku bedel Abubakar, haddii salaadda uu dadka yacni geliyo meeshaad istaagaysa inuu istaago oohin buusan waxba la akhrin karine, Cumar baa xoogaa yara ad adag halagu bedelo. Nabigu waa kii ka diiday ee ku celcelisay markii dambe dhahayay: origa aamusa idinka sawaaxibu Nabi Yuusuf baatiine. Faradiyahu, nabiga Abubakar wuxuu oga raali noqday calayhi salaatu wasalaam khaliifatan lahu, inuu Khaliif noqdo, bedelkiisa inuu galo, fii xayaatihi, noloshiisa. Markii dambe la isqabsadayna waxyaaba lagu kala baxay bay ka mid ahayd Oo qaarkii Abubakar soo jeeday in madax laga dhigo waxay dhaheen nabiga isagoo nool buuba ninkani kaga raali noqday inuu diinteenna iyo u dhiibo, muxuu ahaaye, cibaadadeenne, ma adduunyadeennan ku aamini waynayna, waa kii dhahayeen. Falamaa samicat markay maqashay al ansaaru, ansaar markay maqashay biishtidaadi maradihi, suubanuhu xanuunkiisa oo darnaaday markay maqashay ansaari, ijtamacuu way soo kulmeen filmasjidi, masjidka lagu soo kulmay. Maxaan sameynaa? Nabigu waa tabcaane, murug iyo walwal baa masjidka lasugu yimid. Fa aclama alcabaasu, Cabaas wuxuu ogeysiiyey alrasuula sala allahu calayhi wasalam biijtimaacihim, ansaaro isu timaaday, iyo wa ishfaaqihim, cabsiday ka baqahayaan nabiga geeridiis, walwalka iyo murugta iyo rafaadkaas dadkaasi ka muuqdo oy meesha isugu yimaadeen ayuu nabigu u sheegay Cabaas. Falamaa samicat il ansaaru, ansaari markay maqashay biishtidaadi maradihi, suubanuu xanuunkiisoo darnaaday, ijtamacuu way kulmeen filmasjidi, masjidkay ku kulmeen. Waa masjidka nabiga ogo, waa Madiina meesha la joogo, la soco. Fa aclama alcabaasu, Cabaas ayaa wuxuu ogeysiiyey alrasuula sala allahu caleyh wasalam, nabigu u sheegay. Cabaas ilan waa nabiga waalidkiisa, nabiga kama dultegahayo, nabigu waa sakaraad, nabigu la jooga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu u sheegay marka biijtimaacihim, isu imaatinkoodii, iyo wa ishfaaqihim, baqitaankay baqayaan, walwalkay ka qabaan subano inuu geeriyoodo calayhi salaatu wasalaam. Ilaan geeri aada u xanuun badan baa nagu soo wajahan. Halkaasa inoo joogo. Hada wabilahi towfiiq, wasali allahuma calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalim. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.